Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Caaway oo bisha ay tahay 23-kii Abriil 2020, taariikhda hijriyaduna ay tahay 1441, 1-dii Ramadaan, waxaan caalamka oo dhan, caalamka Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, uga hambalyeynayaa bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan leenahay Ramadaan kariim. Sidoo kale waxaan leenahay aan ka faa'iidaysano fursadda Ilaahay subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyey, anigoo nafteyda iyo naftiina u dardaarmaya inaan waktiga fursaddaa ka faa'iidaysano, ka wada faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Sidoo kale aan iscafino si cibaadada Ilaahay subxana wa tacala nooga aqbalo. Sidoo kale aan isgargaarno, iskaalmayno. Waa xilligii waktigii sadaqada ugu ficneed. Walaalaha tabarta yar, duruufaha kala duwan hayaan, waktiga Ramadaanka ah, reer Galmudug meel walba ay joogtaan waxaan leenahay isu kaalmeeya, iskaalmaysta, sadaqana hala baxsho insha Allah, hana la siiyo dadka mudan oo Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay siday u mudan yihiin. Sidoo kale Ilaahay waxaan ka baryaynaa cuduradan iyo fayraskan adduunka oo dhan halakeeyey, gaar ahaan la xaqiijiyey inuu Soomaaliya soo gaaray, in Ilaahay subxaana wa tacaala naga qaado, Ilaahay dhibaatadiisa naga qaado, ummadana Ilaahay subxana wa tacaala wixii uu hayana caafimaad Alla siiyo, inta kalena Alla uu soo gaarsiiyo. Waxaan leenahay calool sami, iscafis, niyad sami iyo cibaadada insha Allahu tacaala meelaan joognaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.